Bisha Ramadaan soomkeedu wuxuu ku waajibaa oo ku sugnaatay bishii inay soo gasho. Bishuna waxay ku soo gashaa laba arrin: bishii in la arkay, bishii Ramadaan in la arkay, iyo bishii in la arki waayey oo habeenka 29, habeenka maalinka 29aad qoraxdiisu markay dhacday bishii la waayey, oo markaa 30kii Shacbaan la dhammaystiray, oo markii 30kii Shacbaan la dhammaystiray dee Ramadaan ay saa ku soo gashay. Ilaa bil 31 carabiga bil 31 ma noqdaane, bilaa carabigu 29na waa ku dhammaadaan, 30na waa ku dhammaadaan. Marka haddii 29ka bishii lagu arko, Ramadaan waa soo gashay, waa la soomaya. Haddii lagu arki waayana 30ka Shacbaan baa la buuxinaya oo la dhammaystiraya. Saa darteed bisha Shacbaan bilowgeeda waa in lasii tirsadaayo xisaabta lagu sii daraa. Bisha Ramadaan soo gelitaankeedu wuxuu ku sugnaanayaa aragtida hal qof oo caadil ah, hal qof oo lagu kalsoon yahay. Hal qof oo lagu kalsoon yahay hadduu yidhaahdo bishii anaa arkay, xataa la dhaarin maayo. Mar haddii lagu kalsoon yahay oo qof la yaqaano oo la og yahay oo cadaalad lagu og yahay oo lagu kalsoonaan karo oo wargala u yahay, warkiisaa la qaadanaya, dadkana waana lagu soomaya. Qof aan tukanba, salaadaba tukan hadduu yidhaahdo, bal iska daa qof, 100 qof oo aan salaada tukan hadday yidhahdo annaga aragnay, waxba laga soo qaadi maayo warkooda. Waaxid muqayilooho marra tukada, marra ka taga, marra hadduu yidhahdo anaa arkay, waxba laga soo qaadi maayo warkiisa. Hal qof oo lagu kalsoon yahay hadduu yidhahdo bishii waan arkay, warkiisaa la qaadanaya, waa lagu soomayaa. Rag iyo dumar ku doono ha ahaado, la kala saari maayo. Waxaa khalada oo aad arkaysaa had iyo goor dhacda bishii in la arko, ama bishii Ramadaan ha ahaato ama Shawaal ha ahaato, in la arko oo dad arkaan oo weliba meelo kala duwan laga arko, oo dadkaas markii la raadiyo lagu kalsoonaado, la arko dad lagu kalsoon yahay oo wargala inay yihiin oo aan been isku raaci karin, meelo kala duwan bishii ka soo sheegay. Sidaa bishii markaa maxkamadihii iyo ciddii ay khusaysay ay hubiyaan oo eegaan oo jegareeyaan oo ku kalsoonaadaan, sidaa markaa lagu iclaamiyo inay soom tahay. Dadkii markii saa loo iclaamiyo, waxaad arkaysaa dad, waxaa dhacday inta badan dad inay kaba soo hadhaan dadkii, oo iyadoo la soomay oo soom la iclaamiyey iyagoo ay iska cunayaan oo yidhahdeen may, anagu qoladaa warkooda kuma kalsoonin, waxaa dawladdu iclaamisay iyo waxaa maxkamaduhu sheegeen iyo warka dadka laleeyahay waxbay arkeen iyo annagu dee maanaan arag. Ama iyadoo oo Ramadaan ahayd oo la soomanaayo ciid la iclaamiyey, iyagu inay iska sii sooman yihiin. Nooc waxayba noqotay munaawaro ah iyo maaragtay dhoolla tus ahoo aad moodaba dadka qaarkood inay tusinayaan shacbiyadooda iyo iyaga dad fara badani inay warkooda qaataan oo ay fatwadooda ku kalsoon yihiin, oo iyaga ay dad fara badan maaragtay iyaguba ay ka saameyn badan yihiin dowladda iyo maxkamadaha iyo majacalaha iyo waxaas oo dhan, iyagu iyo wasaaradaha inay ka saameyn badan yihiin oo dadka iyagu ma garanaysa. Nooc dhoolla tusa meel fara badan bay ka dhacdaa. Waa arrin ku tusinaysa diin yaraan iyo ammaano la'aan iyo waxa weeyaan qofkii dee cabsida Ilaahay oo ku yar dadka diintoodii baa lagu talaacubaya. Bishii Ramadaan oo sugnaatay ayaa leeyahay iska afura, iska cuna. Bishii Ramadaan oo dhammaatay oo maalin ciida la joogo in la soomaaba ay xaaraan tahay ayaa leeyahay maya, sooma. Bisha Ramadaan hal qof hadduu arko oo lagu kalsoon yahay oo lagu kalsoonaado oo lagu qanco qofkaasi inuu run yahay, ama dhowr jihooyin kala duwan iyo meelo kala duwan bisha laga soo sheego, waa in la qaataa, lagu soomaa. Bisha Ramadaan hal qof baa ku filan, laakiin bisha Ramadaan markay baxayso ee Shawaal bishii lagu ciidi lahaa la eegayo, laba qof baa loo baahan yahay, waa in laba qof soo sheegaan. Ka warran hal qof hadduu bishii arko oo soo sheego oo warkiisi la qaadan waayo ama ka badanba, warkuu bishiibuu arkay, wuu hubaa, wuu sheegay, war bishii baan arkay, kuguma kalsoonin baa la yidhi, dadkii warkiisii bay qaadan waayeen. Isaga maxaa la gudboon? Muxuu samaynayaa? Wuxuu u soomayaa una afurayaa si qarsoodiya. Bal hadda eeg ummadda midnimadeeda sida loo ilaalinayo. Wuxuu u soomayaa una afurayaa, aragtidiisi isagu waa ku soomaya wuuna ku afurayaa, laakiin khilaafkaa muujin maayo. Waxaa la diidaya dadka in la kala jebiyo. Markaa muslimiintii in la kala jebiyo oo la kala qaybiyo oo la kala reebreebo oo 3 maalmood oo ka dambe iskala dambaysa qaybiba mar ciido oo khalad, arrin sahlan maaha, aad iyo aad in looga digtoonaado weeyaan. Haddii markaa bishii la arko sax, haddii bishii la arki waayana dee 30kii baa la dhammaystirayaayo, iyadu waxa weeye waa markaa ay Shacbaan dhammaato ayuun baa la cidaya. Riwaayada faqduruu lahu, riwaayo kalaa fasirtay oo faakmiluu ciddata Shacbaana 30, tirada Shacbaanu 30 ka dhammaystira haddii aad arki weydaan oo waxa iskaga keen qariyaan.